رحمة للورى يا معينا للفقراء، منك نرتجي بالغراء فبدر بغير الندى، صلى الله على المصطفى. يا خير الورى يا النبي، يا خلصة العربية، خذ يدي وجود ربي، يا خوار يا مبتدى، صلى الله على المصطفى.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga dhalinyarada Ahlusunna Waljamaaca laguna weyneynaya dhalashada Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa ka qayb galay culmaawadiin Soomaaliyeed oo ka kala yimid gudaha iyo dalka dibaddiisa, oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamuud Cabdulbaari, Sheekh Cabdiraxmaan Waaberi iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Gulceel iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Bishan Mawlid oo ah bisha uu dhashay suubanaheena Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa muslimiinta waxay u tahay fursad aad u qiimo badan oo ay ku xasuusanayaan naxariis, jaceyl iyo cadaalad uu nebiga u muujiyey aadanaha, loona baahan yahay in lagu daydo wanaagga iyo dhaqanka suubanaha ee nebiga, lana raaco tilmaamaha qiimaha badan. Culimmadii ka hadashay munaasabadda ayaa bulshada ugu sheekeeyey siirada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, taariikhdiisa iyo tallaabooyinka bulshada looga baahan yahay. Bayaanka ay culimmada ka soo saartay ayaa bulshada looga baaqay inay ka fogaadaan wax kasta oo shacabka iska horkeeni kara.
Kulandiimeedkan wuxuu u dardaarmayaa ummadda islaamka ah inay Ilaahay ka cabsadaan kuna dadaalaan raacitaanka suubanaheena sala allahu calayhi wasalam, shacaa'irta islaamka ah oo uu ka mid yahay mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kulankan wuxuu kula dardaarmayaa ummadda islaamka ah ay iska dhowraan abyaaladda iyo wax kasta oo ummadda kala geenayo. Waxaa sidoo kale kulanka multaqaha ah uu kula dardaarmayaa shacabka muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii, inay dowladda kala shaqeeyaan wax kasta oo ku saabsan amniga taankiisa.